Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi, ogolaashiisa aan ka hadlayno. Allahaas oo awala aakhira bini aadan naga dhigaysa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan. Allahaasoo maaragtay awooddiisa maaragtay bini aadamka oo dhan maaragtay iyo maaragtay wuxuu u qadaray ay ku socdaan rotiin maaragtay. Ilahi subxaana wa tacaala inaan ku mahadino markastana ka sheekayno kuna bilowno maaragtay inaan xaggiisa u dhammaanayno. Waxaan rabaa marka caawa inaan ka sheekeeyo maaragtay xaqiiq maxaa jira, maxaa usoo joogtay, maxaa haddi jira. Waxay ila tahay rati heeryadiisa ku gubatay wuxuu yiri geel wuxuu ugu sheekeeyey waa yaqaan. Rati heeryadiisa ku gubatay geel wuxuu ugu sheekeeyey waa yaqaan. Hadduuba hadlaayo markii wax ka furaya male, waa ku caynsan yahay, waa ku xiran yahay, meel kasta xarigayaa kula xiran, haryadii waa ku gubatay. Hadduu geel u warramo wuxuu dhihi lahaa dhabarkii aan ka gubtay, tolbeele wax igu furan waay. Marka waxaan rabaa inaan sheego waxa aniga waxa nagu dhacay. Ha cilladda jirta waxay tahay qof bini aadan oo nool ee maalin kasta xubnaha taranka lagala baxayo ee iska nool, spare parts xanuun waa qabaa, spare parts kelida kala baxa, ninka caqliga kelida u bixi, beerka kala baxa, ninka caqliga loo bixi, spare parts Hawiye waa spare parts. Dhaqaalaha ka qaado, dhalinyarada ka qaado, no respect, zero respect about the offices. Xafiiska dhexdiisa waa zero respect, wax xuquuqa male. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, shalay waxaa idiin sheegay in walaalkeen Mascuud loo magacaabay meel, laakiin arrinkaas been ayuu noqday. Laakiin xaqiiqda waa maxay? Laba arrin baan caawa ka hadlayaa. Hawiyaan la hadlayaa oo marka hore Habargidir ayaan la hadlayaa mar labaad. Waxaan rabaa Habargidirey, dhalinyarada soo xula, dagaalka gala, dhaqaalaha iyo canshuurtana keena. Dowladda xaggeedana zero respect, xafiisyada xaggeeda zero respect, baadiyaha xaggiisana jungle dead bodies, inaad duurka taalaan. Duurka wax ayaa ku dhinta ilaa Baraawe, ilaa ayaa ku dhinta 55% Habargidir ku dhimata. Xisaab maxay u heleen? Xisaab waxay u heleen hal xildhibaan. Kuma eedanayo Mursade, maxaa yeele Mursade hal xildhibaan u helay. Haddaan dhihi lahaa Mursadaa shan xabe helay, waxbay ahaa lahayd. Laakiin kursigii Habargidir laga qaadoo kale yaa la siiyey? Wiil Mariixaana la siiyey. Cajiib! Kaasina waa Lafta Gareen iyo waxa ka soo socda iyo waxa uu noqon doono. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Lafta Gareen Habargidir wuxuu u dirsaday maaliyadda laga soo qaado Shabeellada Hoose. Wuxuu u magacaabay nin Saleebaana oo hooyadiis ay Raxweyn tahay. Cid kaleo ka soo qaadi karta male Habargidir, cid kaleo lacagta ka soo qaadi karta male. Nin Habargidiraa loo diraa, jawaan asoo ku sidow Baydhaba geynaa. Baydhabo iyo Diinsoor, Baydhabo iyo Xudur masagaa ka baxda. Wax canshuuroo laga soo qaado Hawiyena looma keeno, umana baahnin, wuxuuda Allah ku kabo. Laakiin waxaan rabaa nimaan hadlin hooyadii qadisay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Tayeeglow geela daaqa agtiisa ilaa Kuunyo Barrow geela iyo la odaya ariga daaqa oo ay leeyihiin Gaaljecel, hal xildhibaan nimanka siiyey ee haddii Ilaahay ku roon yahay qabiil maskiina oo Baydhabo agtiisa degan lix shan siiyey ee Mariixaan xildhibaan siiyey, wax aan ka sugo oo haddii Ilaahay ku roon yahay wanaaga inaan tayda u doodo, Gaaljecel hadduu tiisa u doodaya isagaa yaqaani, oo aan iraahdo Habar Gidirta Shabeellada Hoose joogta, "Why are you jungle dead bodies? Maxaad u tahay midka duurka ku dhinta? Why aad u tahay zero respect about the offices? Why xafiiska dhexdiisa aad zero respect u tahay?" Xafiiska iyo meesha qabow iyo meesha laga taliyo Habargidir waa zero respect. Duurka dhimashada, canshuurta ka qaadidda, ka soo aruurinta, kan loo dirsanayo iyo difaac meel kasta iyo istaag duurka ku dhimana, Habargidir waa 55%, 60%. Tol beelay oo tol beelay oo tol helay oo way oo jabay. Waxaan rabaa marka caawa waxaan ka maqnay halkan inaan sheego wixii nagu dhacay oo haddii Ilaahay ku roon yahay afaraydan ka maqnayn, afaraydaas oo maanta dabka laga soo qaaday oo ku saabsan haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay ku saabsan maaragtay qarafaan iyo maaragtay haddii Ilaahay ku roon yahay Qoorqoor iyo dhibaatada dadkanaga ku dhacday. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo maaragtay, inaan idhaahdo marka inaan dhaho maaragtay, maxaa u soo joogtay, maxaa kugu dhacay, maxaad hor taagan tahay, maxaa dadkaagii qabsaday, xaalkaagu waa sidee? Waxaan rabaa canshuurta keen, Oo dhalinyarada keen oo duurka ku dhimo. Hadda waxaa loo qalqaaliyey in lagu celiyo Dhuusamareeb iyo Gurceel ninkii Mascuud ahaa, kadibna uu dagaal geliyo ciidanka Habargedirta say ugu baaba'aan ilaa iyo meeshii la dhihi jiray Wabxo iyo Ceelbuur. Xuquuqda dowladda xaggeedana ay ka noqdaan Galmudug xaggiisa zero respect, wax talaa aysan ku lahayn Galmudug, wax talaa kuma le, waa zero respect. Okay, Baydhabo waxaa degan Digil iyo Mirif, Raxweynaa degan. Xil miyaan ka qaataa? Wax miyaan ku leeyahay? Maya. Gelle masagaday geleeda u baxda canshuur miyaan ka qaadaa? Maya. Canshuur laga soo qaado Baydhabo miya aniga la ii keenaa? Maya. Yaa canshuurta laga qaadaa aniga? Maxay igu darsadeen nimanka la dhihi jiray Digil iyo Mirif? Maxay igu darsadeen oo magan ugu ahay? Ma la socotaa 1954 inta Soomaaliya aysan qaadan xornimada nin Habargedira inuu xildhibaan ka noqonayay magaalada Marka? Ma la socotaa? Ma la socotaa? Firi, waxaad aaminsan tahay gabadhii la dhihi jiray Ilhaan oo iyadoo qaxootiya Maraykan tagtay inay xildhibaan ka noqotay 1954-tii, ninkii dhaqaalaha ugu badnaa Shabeellada Hoose lahaa ayaad maanta hal xildhibaan oo waxaa siinaysaa federaal mahaya, xil xildhibaan oo baalkii. Waa fiirsanaynaa, waa fiirsanaynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa horta afareyda maanta dabka laga soo qaaday ee Qarafaan ku saabsan iyo ilgooyada iyo ilhaanada uu nagu sameeyey. Mana arkay Qarafaan oo iska cunaaya, haddii ila korreeya daange iska cunaaya oo ag fadhiya ninkii la dhihi jiray meeshii la dhihi jiray maaragtay Lafta Gareen ee aan garanayn xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo. Habaarka nagu dhacay markaan arkay ayaan maaragtay afarey maanta ka bilaabay. Qarafaan, Qarafaan daangiya qaxwuu ciil u qabay weyne, qoondadii tolkii uu matelay waa ka qabardaare. Qalka rogan qadaadkaba ka garo daanga qabadkiisa, daangad iska qabana. Qaybtiyo xisaab waa ka qolof aan lahayn qadiyad. Qabiilkuu matalo waa qatalay, qabiilkuu matalo waa ka qaday waana quursaday. Qabiilkuu matalo waa kan qaday, waa la quursaday. Qamshax qamshaxdaa la weyn qorya xerabeele qarni hore waxaan qaadan jiray qoor gareen dhumiye, qaar qar buu naga tuuray belo qaaba qowseynku qayriyo qarafaan raggiilihi qaayabeel noqoye. Qarax iyo inaan qori wataa qoondaday tahay. Qarax iyo inaan qori wato, inaan dagaal gala keliya aan qoondo u helay. Qarax iyo inaan qori wataa yaa qoondaday tahay. Xafiisyadaba layma ogola. Qalka hoose, qalka hoose bay nagu rideen holacya qaris baase. Ninkii yaqaana yaqaana qoriga aakaha iyo dhashiikaha iyo qoryaha la rido, holacya qaris waxa u ah qora holac qaris uu leeyahay. Xabadda meesha gumucu ka baxda baaruudda holac qarisaa la yidhaha. Qoryaha ninkii ku dagaalamaa yaqaana holac qarisada. Annaka Habargedira holac qarisaana iyo Hawiye haddaan nahay, wax kale ma lihin. Qabiilkuu matalo waan ka qaday, waa la qabiilkuu matalo waa kan qaday oo waa la quursaday. Qamshaxda la weyn qorya xerabeele qarni hore waxaan qaadan jiray qoor garin dhumiye, qar buu naga tuuray belo qaaba qowseynku qayriyo qarafaan rag lihi qaayabeel noqoye. Qarax iyo inaan qori wataa qoondaday tahay. Qalka hoose bay nagu rideen holacyo qaris baasi. Sida qoriga loo rida ayaa qiimaheen yahaye. Qalad baan xisaabshaa marley, qayb rag waan gabaye. Shalay wixii aan qaataan ka hoos maanta qaayibay. Shalay laba xildhibaanaan qaatay, maantana halaan mara. Qarafaan markuu yimid qallayl laygu sooriyey, qalbi maran rag qosolkii ku filan miisasku qadaynta. Waxaa ka soo haray ciddii Habargidiraheed. Qalbi maran rag qosolkiiyo ku filan miisasku qadaynta xafladaha qayrkood ka harayaal baa markaan qoorta noo surane. Diiwaanku qora qaraf iyo qoor qabadka noo haraye. Diiwaanku qora qaraf iyo qoor qabadka noo haraye. Qowda maqashii iyo qatala yaa qiimaheen yahaye. Alla ilahe qabkii gobi lahayd layga qaad badiye, qabkii gobi lahayd waa layga qaaday badi. Marka waxaan rabaa intaasna waxay qusaysaa Qarafaan iyo maaragtay Qoorqoor iyo waxa nagu dhacay iyo sidii naloo sooriyey jiray inaan naloo sooriyeyn, in ciidan layga rabo oo hadda la doonayo ciidanka Baydhabo ku Dhuusamareeb iyo jooga ku haray in inta lasoo qaado la geeyey haddii Ilaahay ku runaya Ceelbuur ee aan jidka ku dhinto. Aniga marka waxa igu kalifay in aan dagaal ku dhinto xafiisyadana laga ilaaliyo. Aniga waxa igu kalifa sanadba sanadka ka dambeeya inaan hoos usii dallaco.
Aniga waxa igu kalifay kan dadka ugu liito inuu xil ii qabto. Aniga waxa igu kalifay inaan noqdo spare party Soomaaliyeed, spare parties Mariixaan, spare parties Raaxan Weyn, spare parties haddii Ilaahay ku reeyay inan gumeed inaan noqdo, oo anigu aan shaqaalo u noqdo oo spare parties noqdo, oo qof u nool in keliyaha iyo beerka lagala baxo, gabadhiisa lagu tunto, loo soo shaqo tago, baca faaruqa loo soo qaato, lagu dul nool yahay, in cimrigayga aan noqdo waxa igu kalifaya waa maxay? Meeshaan ka liigaya waa maxay? Talaxumada igu dhacday waa maxay? Ma garanaysaa meeshaan usii soconno maanta? Ma la socotaa maanta diiwaanka lagugu qoro in mustaqbalka aad dhacarsan doontid? Ma ogsoon tahay maanta awoodda aad Shabeellada Hoose ku leedahay iyo ciidanka iyo calafka aad ku leedahay? Markii adoo taagan oo soo jeeda nin doora weero degan oo Baydhabo xagga aan u dhaafin masaga qalalan u baxdo, in adiga isagoo raba inuu bac kuu soo dirto, meel kaloo bac loo soo dirto oon Shabeellada Hoose ahayn male. Bac lacaga meel loo soo dirsado oo Baydhabo looga qaado oo aan Shabeellada Hoose ahayn male. Shabeellada Hoose ilaa Muqdisho kilomitr 15 dadka degan, ilaa deegaankaas dadka degan ayaa lacagtii dhaqaalaha loo soo doontaa. Ciidan iyo calaf iyo nin magaalo xoreysan karana intaasaa ka joogta. Dhul waa intaan xoreeyey oo Koonfur Galbeed ku faani karto. Dhaqaalana waa intaan hayo Koonfur Galbeed ku faani karto. Wiil dagaalamana waa midkaan, waa midkayga. Xildhibaanna waa ka alxabo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey xisaabtan, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey xisaabtan. Sida gabadhaadii lagugu guuriyey, sida lagu bahdilay, sida madaxa lagaaga garaacay, weliba kursiga kaliyaa la siiyey. Mataqaanaa Habargeed laba kursiyaa la sii jiray awal, laba tacbaana, labadii midaana laka qaaday, nin Mareexaana la siiyey. Kaasi waa Lafta Gareen iyo colaadda uu kuu qabay oo shirkii caleem, shirkii sanadlihiisa uu ka sheegay. Waa wiilkii abtigii Farmaajo ahaa. Waa colaadda beesha Mareexan ay kuu qabaan oo fog oo adigoo gabar garbaha adoo kusoo qaatay oo meel kasta la fuulay inaad garan weysid. Waa beenta weli naftaada aad ku qancinaysid. Waa adigoo aan garan waxa dhimanaya inay dadkaaga yihiin. Waa adigoo aan ku xisaabtamin wixii ku meeshaa ka timid iyo meesha u socotid. Ogow, dhaqaale kastoo aad samaysid, dhaqaale kastoo aad samaysid, haddii aadan siyaasadda rool ku lahayn, wax aad tahay male. 100 dabaq dhis, 100 maaragtay telefoon keenso, 100 diyaaradood keenso, ninka aad xilka u dhiibatay qalinkaa la wareegay qalin. Xoolaha sheed baa ilaalisa. Soomaaliya sharci kama jiro. Waa inaad power sharingka wax ku leedahay. Power sharingkana waa in miisaankaaga iyo ciidankaaga aad ku qaadatid. Ciidanka iyo wiilka dagaalamaya oo qoriga wata waan kaa rabaa, beeraha la cashuurayana adaan kaa rabaa, dhaqaalahana adigaa ii soo qaadaya ii keena. Xilka xafiisyadan waxba kaagama ogoli. In la isu kay waafajiyaan rabaa. Habargiirta Shabeellada Hoose deganay, Abgaalka Shabeellada Hoose deganow, Murusraha Shabeellada Hoose deganow, oo saaka xildhibaanka ahow, oo saaka haddii Ilaahay ku ron yahay ra'iisul wasaaraha ahow, maxay kugu qabatay inaad hal xildhibaan qaadatid? Maxay kugu qabatay? Aniga ma igu xumaynaya dabadaada? Ma dabadaada ku aarsanaysaa? Adigii ra'iisul wasaaraha haystay aniga ma igu xumaynaya? War aniga hay daraynin, anigu anaa noolaa doona. Haddii dad soo harana waa kaa soo hara. Haddii Hawiye dhammaado, kuwa u dambeeyaan ka mid noqona. Haddii Hawiye ou guulaystana, kuwa u dambeeya u guulaystaan ka mid ah. Waxba naftaada naf kale ha ku colaadin. Abgaal oo dhan aw ciddi Abgaal reemataan hal xaba laga siiyey. Ji male, ji male. Laa ilaaha illa Allah. Kaale Hawiye haddii Habargeer wax qaybi lahayd, cirkaasay kaga shaqaari lahay cirka. Habargeersay wax u qaybisay, Habargeersay wax u qaybisay. Anigu waxba ma qaybin weli. Bal ogow, anigayaa lay qaybiyey oo Galmudugana zero respect ka ah. Laakiin la doonayaa in ciidanka Dhuusamareebi Gurceel jooga, sida Cali Sambuurkii lugaha beelay ee Dhuusamareeb maanta biraha ku boodaya, ee cid u nahaysa aan la arag, ee luguhu ay go'een, oo Ceelbuur u duulay, in markaa Ceelbuur tagtidna lagu yidhaahdo dhulkeennaa timaadeen. U dhima Soomaalinimo, u dhima deegaankaaga, ha lagu xaqiro, tuka cambaar la noqo. Hadalkaa Ilahay nagu dhejiyey, wax kalena loo kagama rayn. Habar Gidir iyo Abgaal iyo waxaan dhihi lahaa Hawiyo dhanba hadal magaalo ma yaqaanaan. Hadal magaalo waa inaad cabataa. Hadal magaalo waa inaad sheegataa dhibkaaga. Hadal magaalo waa inaad ka tashataa wixii ku haystaa. Hadal magaalo Majarteena yaqaan. Hadal magaalo Israa'iila taqaan. Hadal magaalo nimanka coronavirus inta Jayna geeyey matelayaa yaqaana. Hadal magaalo waxaa yaqaana ninka yaqaana maslaxadiisa iyo dantiisa, meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo. Hadal magaalo waxaa yaqaana ninka Majeerteenka ee Boosaaso jooga ee Kismaayo ku xisaabtamaya. Hadal magaalo waxaa yaqaana ninka xafiiska sida loogu xisaabtama yaqaana. Hadal magaalo waxaa yaqaana ninka isagoo Boosaaso jooga Muqdisho qaylo wax uga rita. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego sabab waa sabab. Waa maxay waxaan ciidanka iyo dhaqaalaha aniga aan u dhiibayo?
Koonfur Galbeed ugu badan hal xildhibaan u qaadanayo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa dhimatay. Jungle died bodies aan ka nahay, duurka ayaan ku dhimanaa. Xafiis iyo guri qabowna lama ogola. Yaana habaaray? Raxweyne hadda goor waxay tiri habaaranay, Habargidir habaaranay ay dheheen. Oo hadda ka hor Abgaala wuxuu yidhi 1960-kii Habargidir habaarana, xaggey habrowshoonkoo wataan? Habaarkana haysta waa maxay? Waa maxay habaarkana haysta? Waa maxay habaarkana haysta oo ceydka oo aan ku garan la'nahay oon awooddeenna Ilaahay noo tusi la'yahay? Waa maxay ceydkana haysta oo adigoo awooda inaad one day wax alla waxaa rabtid qaadatid aad u fadhisaa Shabeellada Hoose ood u sugaysaa in lagu dilo? Diyuuraddii madfac tuurta nin Hawiye ay ku dhufanaysaa. Diyuuraddii madfac tuurta nin saddex mar markay ku dhufatay Habargidir, marka afraad nin Mursadahay, nin Abgaali ku dhufanaysaa. Diyuuraddii madfac tuurta beertii lagu dhufto ama Mursada ayeelaa shan mar markay Habargidir yeelato. Dagaalkii dhacay, qaraxii dhaco, Shabaab xero soo weeraraan, 80% aad ku dhimanaysaa. Canshuurta la qaaday ee baabuurta laga qaado 80% aad leedahay. Afgooyahaas aad arkaysid ciidan aan Habargidir ahayn ma difaaci karaan. Waayahay, adiga waxaad u tahay taayaro, laakiin taayarada in la aareeyo aan lagugu ogolayn oo iningumeed kastoo ciil qabo Farmaajo abtigiisa uusan kugu galayo, ma ii sheegi kartaa? Ma iiga jawaabi kartaa? Aakhiro ileen, aakhiro ileen abaal male, aakhiro abaal male. Haddii Ilaahay ku ron yahay, dowladaan u shaqay jiray, aakhiro wax laguma qaato. Oo ogow, haddaad dowladnimo u dhimata aakhiro janno geli maysid. War adduunya waa dan, maxaa dan haysaa? Maxaa dan haysaa oo ku xisaabtamaysaa? Aawo deegaankaagii iyo dadkaagii? Yaa ku matala? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Xilligii Qarafaan iyo Qoorqoor aan diiwaanka ku qorno. Xilligii Qarafaan iyo Qoorqoor, xilligii Qarafaan iyo Qoorqoor iyo Qaybdiid, wax ka bilowda waa khasaaro. Kayre, Qarafaan, Qaybdiid, Qoorqoor, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Kayre, Qarafaan, Qoorqoor, Qaybdiid, khayr beela. Ilaahay ka barye, Ilaahay ka barye, khayr beela. Waana hagrateen, hagar dunuub weyna naga gasheen, cadow waad noo jebiseen, cadow waad noo jebiseen. Haddii Ilaahay korron yahay, gabdhihiinnii, gabdhihiinnii ayaad rag u qabateen. Qoorqoor iyo Qarafaan iyo Qaybdiid iyo Khayrow, gabdhihii Hawiyaad dhagaha qabateen, markaasaad iningumada dhan fuula dhahdeen. Ilaahay haydan qabto. Xoogganagii iyo calafkanagii iyo dhaqaalahanagii, war Baydhabo iyo Xudur daangaa ka baxda, galley, masago, canshuurna lagama keeno. 90 xildhibaan inay qaataan, kursigii Habargidir ee labaadna nala ka jaro ee nin Mariixaana la siiyo. Talyaaniga wuxuu dhaha "Che significa dire, che significa dire?" Shay saas loo dhihi karaa. Ku darso ciidanka Sacad iyo ciidanka Saleebaan ee Dhuusamareeb iyo Gurceel la keenay, waxaa la go'aamiyey ayakana in lagu laayo jungle died bodies, Ceelbuur. Okay, Ceelbuur marka Habargidir ay ku dhammaanayso iyo Dari iyo Wabxo markay ku dhammaanayso, maamulka Galmudugna aan zero respect ka nahay. Maanaan samaysan, maanaan keensan, maanaan soo xulan. Xildhibaanadii Habargidir ee Macalin Maxamuud uu soo xulay, ninkii Sacad, ninkii Saleebaan, kuwii cayrka ahaa, waxaa hortaagan Mariixaan iyo Mursade. Awoodda Habargidir ee Dhuusamareeb waa taasaa, zero respect. Xafiis tale kuma lihid, meesha wax laga go'aamiyo raggu ay ku xisaabtamaan ma joogtid. Banaanka istaag, banaanka istaag. Ninka odagaa muxuu yidhi? Ninka odagaa wuxuu yidhi, haddii aanba noqonayo, haddaanba noqonayo eyga eygu dhalay, eyga gudaha ku jira aan noqdo, eyga bannaanka taagan, eyga ooman, eyga duurka ku dhinta, eyga aan xisaabta lahayn, eyga dhaqaalaha laga qaado, spare parts. Qabiil dhan oo spare parts ka waran, qabiil dhan oo spare parts, qabiil dhan oo spare parts. Gabdhahooda waa spare parts, wiilashooda waa spare parts, dhaqaalahooda waa spare parts, xataa lafta garanaa saaka spare parts aan noocuna. Maaliyadda ninka u qaada Koonfur Galbeed oo dhan waa nin Habargidira, nin kale maaha. Orod maaliyadda ka soo qaad ciddaada. Maaliyadda Buur lagama doono, Xudurna lagama doono, maaliyad laga soo qaadana ma taal. Keliya inaad dhahda war waxayga igu xisaabi, waxayga igu qiimay, intaan aniga iga qaadid isii miisaankeeda, isii waxaan istaahilo, igu ixtiraam. Intaasaan kari la'nahay. Yaa iga hortaagan? Qaybdiid, Qoorqoor, Qarafaan, Khayre. Ilaahay waxaan ka baryay khayr beelooyin qa haddaa maqashid hadda kadib carar.
Idaa samictu qa faxdiru harab. Magac qa ka bilowda haddii qadar gabadha ku jirto, qadar iska raalli ahaw. Gabdhaha qadra iyo lidaa qaali iyo iska raalli ahaada, laakiin magac nimado qa ka bilowda haddaa aragtid, harab ka carar. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabaa inaan dhaho caaway aan qirno inaan nahay qabiil spare parts. Spare parts dhaqaalaha Habargidir waa spare parts. Lafta Gareenaa qaadanaya Farmaajo. Dhalinyarada Hawiye waa spare parts, duurkay ku dhintaan. Laakiin qof Habargidira xafiis looma ogola, looma ogola qof Habargidira haddii Ilaahay kureeyo safiir. Qof Habargidir looma ogola wasiir macno leh. Qarafaan yuu wasiir u yahay? Dhuusamareeb waa fiirinaya, waxaan la ogolaya fiirinayaa, magac xumada qormaysuu fiirinayaa. Sidaa awgeed waxaan codsanaa qof kastoo Habargidira, hal xabaan ka codsanaa. Haddaa aniga i dhegaysan weysaan, haddaa aniga i dhegaysataan, Habargidirey, aniga waxba ma rabo. Guulna waa gaaraynaa, ogaada, guul waa gaaraynaa. Laakiin waxaan idiin sheegay bis iisoo qora. Waxaa iisoo qortay Qarafaan, Qaybdiid, Qoorqoor. 400 oo qofa ku jirta, 4000 oo kaloo Habargidirna waa fiirsan doontaa, anaa og. Qof kastoo Habargidira waxaan ka codsanaa Qarafaan, Qoorqoor, Qaybdiid, saddexdaas Habargidir iyo Khayre, afartaas xilligii ay joogeen, xilligii aan spare partska noqono gumownay, xilligii aan noqonnay dadka tooda ka hadli waaye, xilligii xisaabta nala ka reebay, xilligii la yidhi fiiriya, Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Jabaan dagaalkii koowaad adduunka looga adkaaday. Aniga yaa iga adkaaday? Anoo nool oo soo jooga oo xooggii dadka ugu xoog badan oo dadka ugu hub badan oo meeshii la geli waayo aan galo oo aniga nin iga maarmo la'aantay soco kara aan la arag. Waxaa la yidhi Habargidir talada sare waxba kuma leh, Habargidir go'aaminta jaangoynta dalka waxba kuma leh, laakiin waa spare parts. Lacagta iga soo qaad, gabadha dhalata iga soo qaad, wiilka xoogga leh adeegso, markuu dhinto duurka ha ku dhinto, waxba bareega ha u qabanin, xafiisna ka ilaali. Laa ilaaha illa Allah. Ma haddaas gumaysa maaha? Ma yaa ku gumaysanaya? Yaa ku gumaysanaya? Yaa ku gumaysanaya? Nin mooda inuu cid fiican ka balaayo inuu ka adkaado. Sidaa awgeed habaaradayda la sheegayo waana haysaa ee walaalayaal ducaysanaya aan isu bedelno. Dad ducaysano saan uma dhaqmaan, dad ducaysano saan uma fikiraan, dad ducaysano saan uma xisaabtamaan. Aniga waxaan sugayay nin Dudubla iyo nin Sacda, nin Dudubla iyo nin Sacdaa soo socda saan u lahaa oo sanadkan Habargidir waa fiican tahay oo Cayri Salamaan ma u tanasuleen. Haa, war fiican waayaan lahaa. Ninkii Sacad bisaa yimid. Okay, ninkaa Sacad waa xaylaa la yidhaha, waa nin fiican, waa nin reejanaalaa, waa nin fahmad badan, laakiin waa dhintay, waxba ma tarayo. Hal nin waayo, wax uu tarayo male, wax ka dhaca male. Hal nin waayo, wax waa haddii Ilaahay go' gaari ka badan waayo, wax miisaana male. Waa ninka keliya oo lacay kaloo la dhihi kara inuu gumeedaa taa la dhihi karaa, maxaa yeele waa keligiis. Sidaa awgeed waxaad ogaanaysaa nin dharbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maaliga. Bal ogow, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa ebidi. Xaajadan maanta aan dhowranay dhasheennay sugaysaa. Maantay dadka annakaa u qoryo badan oo annakaa u dhaqaalo badan oo cid annaka naga maaranta ma leh. Oo Ceelbuur saakii waxaa la rabaa Dhuusamareeb kuwa jooga inay lugaha kusoo beelaan Ceelbuur. Ciidan ahaan la'aantay cid tallaabo gedi karta ma leh, dhaqaale la'aantay cid tallaabo gedi karta ma leh. Indha caddaa ii jooga, habaaroo dhama ii soo haray, Qarafaan, Qoorqoor, daangow iska cuna. War see ii maamuustay, eeyahow eygu dhalay, see ii maamuustay? Male damiir, male, male ethnic spiritual, male spirit, male family clan. Aa Yurub laga isticmaalaya, Maraykan family clan waa maxay? Family clankaaga hebel family waa qabiilkii. Bal u fiirso caaway, haddii hal gabar oo Finlandesa ay dheelayso ciyaartan yaake ko ay dhahaan, ama haddii Ilaahay kuuran yahay baalkan ay dhahaan shi ama hiita loo yaqaano, ay tartan gelayso ama orod ay gelayso, dadka reer Finland oo dhan waa soo jeedaan. Gabar waddankanaga ha dheelaysa ay leeyihin, waa ku xisaabtamayaan. Waxa kuwaan damiirka ka qaaday oo damiirka doofaar geliyey, damiirka doofaarka waxaa la yidhi wax nool wax ugu damiirka xun. War waxa Qarafaan iyo Qoorqoor iyo Qaybdiid iyo Indha Cadde damiirkooda noocaan ka dhigay oo ciilka ay u qabaan Habargidir waa maxay? Oo Islaaw iyo Abgaalka meelaha jooga waxa saan ka dhigay hal xildhibaan u qaateen waa maxay? Waa maxay? Waa maxay waxa spare parts naga dhigay u dhimanayno, waxna aanan kulayn xisaabta? Dhimashada maxaan xaq ugu yeelanay ee dhaqaale ka qaadidda? We are spare parts. Spare parts ay naga dhigeen, spare parts ay naga dhigeen la furfurto. Wiilashannada waa la furfuranayaa, lugaha iyo gacmaha iyo caloosha iyo keliyaha lagala baxayaa, inta caqliga la dagaala la gelinayaa, taladana waxba kuma leh. Galmudug zero respect, Muqdisho zero respect, Koonfur Galbeed zero respect. Dhimashada number one Jungle died, the number one jungle dead bodies, Habargidir iyo Abgaal. The jungle dead bodies, the number one jungle dead bodies, the Habargidir iyo Abgaal. Dhimashada duurka inaan aallo, meel kasta ku qarxo, Cabdibale ku dhinto, baabuurta layga ilaaliyo, horay gadaal la ii diido, magaalada layga eryado, ninka caqliga layga dilo, kabaha laygu aaso, caqliga layga dilo, odaygayga la buriyo, aniga dhanba aan ahay wax lagu gudbo, jaranjaro meel lagu fuulo, jaranjaro meel lagu fuulo, jaranjaro meel lagu fuulo, temporary. Macnaha aniga dhanba temporary ah. Waxaa maqli jiray one time use. Aniga dhanba one time use aan ahay. Dad dhama one time use oo oday aan lahayn, oo fahmad aan lahayn, oo xigmad aan lahayn. Ilma adeerayaalow, intiina Yurub iyo Maraykan joogta, qof walbaa qofoo $100 u diraa Muqdisho jooga. Qof walbaa qofoo $100 u diraa. Qof aan $50, $100 dirin ma jiro. Walaalow, qofka Soomaaliya jooga la hadal, u sheeg wixii lasoo maray, waxa loo socdo. Caawa waxayna idin kaga sheekeynaya sheeke iyo shaahid, waxaan u soo joogay iyo waxa hadda jira. Waxaan u soo joogay yaan waa idin boobsiinaya. Waxaan u soo joogin SYL waa fiday, SYL waa guulaysatay, SYL waa la ixtiraamay, SYL ninka waa laga dambeeyey xilligay ahayd. Waxaan u soo joogay aniga askariga iyo booliska dowladdii Siyaad Barre inuu waraaq inta qaado uu tegaayo ninka ugu dambeeya Habargidir meeshuu degan yaho baadiyaha, oo uu leeyahay maxkamadda Muqdisho lagaaga yeerayaa, ee uu leeyahay islaanta inta la ballamo maxkamadda Muqdisho laiga yeeraya, uu soo baxo. Waxaan u soo joogay askarigii noocaas ahaa, wiilkii baadiyaha joogay ee salka Habargidir deganaa ee go' wata, in askarigiiyo tuutaha iyo shaar iska kor qaatay ou eryado. Waxaan u soo joogay in haddii Ilaahay ku roon yahay, wax yar ku jir, Faiz, wax yar ku jir, aan dhammeey, wax yar ku jir qisadan, wax yar dhamaynaya ku jir. Askarigii waxaan u soo joogay in haddana isla askarigii USC nimay u qoran tahay taangii isagoo wata uu ka cararo. Waxaan u soo joogay ninkii USC da ahaa ee haddana intii isbedelay, haddii Ilaahay kuli argixisla dirir isku bedelay, saddex wiil oo cimaamada wadata ay eryanayso. Waxaan u soo joogay wiilashii cimaamada watay ee Muqdisho Amxaare ay soo gashay ee garkii wada xeeree shaarba yeeshay. Waxaan u soo joogay kuwii Amxaaradii iyo kuwii Cabdullahi Yusuf la socday oo ayakuna gar la baxay xilli dambe oo lasii baxayay. Maalinba way isbedelaysaa, maalinbana waqtigay leedahay. Waxaan rabaa Faa'iso inaan siiyo caaqilada beesha Habargidir. Faa'iso, waxa spare parts naga dhigay, waxa spare parts naga dhigay caawa waxa iga dhig. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jamaalow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhammaantiina waan idin salaamayaa. Horta waxa weeyaan sanadkan sanadkii gobta ma ahan. Maxay ahayd tahay, Holandeeskan waxaan ka maqli jiray "Elke dag is not vrijdag." Maalin kasta dee ma noqonayso maalin Jimcaha, ma ogtahay? Waxa weeye adigu waxaa kuugu dambeysay Habar Gidir oo sharaf leh oo karaamo leh oo laga wada boqo oo libaaxyaah.
Iguma dambeynay, 4 sano ma ogahay waxay waa aqaani.
Haa, haddana waxaad la kulantay Habar Gidir ee ishurdisiinaysa oo dhib kastoo gaara iyo wax kastoo gaara iyo wax kastoo lagu sameeya aan dhaqaaqaynin. Aniga maskaxdayda markaan isticmaalay, dhowr waxyaalood bay dhibaatadaani ku dhacday. Wadi waa midoo horta Habargidir wax allaala waxay qaban lahayd, adigoo cadow kale aad ka fekeraysaa, cadow aan Hawiye ahayn ma lahan. Maanta haddaan anigu dagaal galo, ninka ugu horeeya oo qoslahaya oo igu farxayo horta waa Hawiye lambar kow, oo annagu ayagaan meel ugu xirannahay, oo haddaan xabad yar rabno waxa weeyaan meeshii bay qayladhaan ku wada dhifanayaan, oo mid kasta xataa danta iyo waxa loo dagaalamaya fiirimaaye, nabraha asaga ku yaaluu kuula soo baxaya, meesha kuula imaanaya. Mid kalena dhibaatadan waa ku dhacday oo Habar Gidirtu waa dad aad u qalbi xaaran oo laab xaaran, calanka buluuga iyo Soomaalinimada jecel. Mid kalena way ku dhacday waxa maanta jiraayo, waxay ku dhacday waxaan nahay dhakhtar total baan nahay, cid kasta oo dhibaataysan inta teena ilowna waxaan rabnaa inaan ka dul dhacno. Adiga hadda markaad hadlaysid Jamaal ahaan, waxaad u hadashaa Habargidir keliya maan, Hawiye oo dhan baad u hadashaa. Hawiyaha aad u hadlayso kuwaan kuu ogeyn qaar waxay ku leeyihin hana soo hadal qaadin, bal fiira adaa xanuun lagu qabaa. Qaar adigu wuxuu rabaa inaad dhimatid oo balaaya kugu dhacdo oo aadan rafaad ka bixin oo aada jirata, adna waa u dacwoonaysaa. Annaguna adna waxaad rabtaa dhakhtar total inaad noqotid oo boo kasta iyo dhib kasta iyo cid kastoo Soomaaliyeed aad daweysid.
Mid kalena waa ku dhacday oo waxay tahay Habargidiri unit ma ahan, dad isku duuban ma ahan. Siyaasiyiinteennu meesha ay taagan yihiinna shicibkeennaa gaarsiiyey. Siyaasiyiinteenna annaga waxa weeyaan hadday tala noo soo jeediyaan, ama ha xumaato ama ha samaato, dadka meel intay fariistaan maxay ahayd taayee la dhibta jirta kala sheekaysan kara ma nihin. Dad waxaan nahay caadifad kaliya ah, hore ka caytamahaya, waxba aan sugaynin. Kuwa siyaasadda noogu jirana laba baartay kala noqdeen. Kuwa waxay noqdeen kuwa dantooda qaaskaa fiirsadaha oo adiga iyo dhalashadaada iyo nasabadaada iyo deegaankaaga gadanaya oo dhaqaala doon ah. Kuwana waxay noqdeen kuwa calaacalahaya. Bal shaqo qofaad u dirsatay oo dowladda kuugu jira ama xildhibaan kuu ah oo maanta oo dhan Facebookii taagan oo maanta oo dhan calaacalahaya ka sheekey oo aan kuu soo bandhigaynin wax allaala wuxuu deegaankii iyo dadkii u qabtay. Marka waxaa weeye, Jamaalow, horta nin geesiyahaa tahay, nin caqli badanna waa tahay, sidaan awal kuugu sheegay. Waxaa ku gubayaana waa dhiig weeye, laakiin waxaad ogaataa Habargidir kunbaa kasii wada liidata oo kasii wada liidata oo aan hadlaynin, ma fahanta, oo aan meesha ay marhayaan aan garanaynin. Marka adiga markaa hadlaysid waxaa u malaysaa inaa u hadlaysid dadka dadka u liita. Inaan nahay dadka dadka u fiican baan nahay. Qaladaadka dhacahayana waan sixi karnaa. Waxa aan ku sixi karnaa dadkeena siyaasadda noogu jira lamber kow oo aan dadka annaga aan waxba noo tarayn oo qaaskaa aan banaanka iska marsiino, ciday doonto ha noqoto.
Waayahay, horta walaashii, adoo warkaaga sii wato, waxaan rabaa inaan laba xog jirto aan kuu sheego, ma garatay, oon ogahay caawa. Horta xogta koowaad waxaan kuu sheegaa, waxaa la rabaa in Dhuusamareeb wixii la isugu keenay ciidan ama Gaalkacyo laga keeno ama meel kale laga keeno, il Wabxo iyo ay ku laga beelaan iyo Ceelbuur. Talada aad ku leedahay Galmudug oo Dhuusamareeb taalna waa zero respect, waxba kuma lihid, ma garatay? Labo, Shabeellada Hoose ilaa Baraawe, aeroboorka ciidanka waardiiye iyo meel kasta ciidanka taagan iyo waxa beero qoryo yaalla iyo canshuurta la qaado iyo ninka qaadahu waa Habargidir. Hal xildhibaana lagu ogol yahay. Baydhaba masagaa ka baxda, Xudurna masagaa ka baxda, masagadana midhaa dameeraha la siistaa cid gaara u cunta male, canshuurna lagama keeno. Marka xoog laguguma haystee, hogaanka ka hogaankana haysta inaad tala siisaan rabi lahaa. Labadaas dad aa ka hadashid waxaan ku dhimanayno. Xooggaaga waa u baahanahay, dhaqaalahaagana waa u baahanahay, xafiiskana waa kaa ilaalinaa. Ma waysan ahayn maskaxdoo layska gumaysto? Xanuun soo maaha?
Maya, xanuun weeye, doqonnimo weeye in lagugu shaqaysto. Waa use and abuse, cid yeelaysana ma lahanin. Ciidanka waddanka ka dagaal gala ama maxaa la yidhaha dhiidhiirana 100% waa ciidankeena weeye. Dadkaana waxaa loogu socdaa iyaga jiritaankoodaa laga xun yahay. Dhibtana haysataana waxay tahay annagii baan isku duubnayn. Jamaalow, sida aad u og tahayba, 2500 oo ciyaala oo beesha Hawiye keliya ah ayaa magaalada Muqdisho laga qaaday. Kun iyo shan, maxaa la yidhahdaa, labada iyo kun iyo shan, 2500 oo ciyaala caawa inay dhinteen iyo inay nool yihiin xataa kama warqabna. Nimanka nagu matala dowladda federaalka oo xildhibaan iyo cid kasta ha noqdeen, iskaba daaba cidaha kale, laakiin kuwa Galmudug ka yimid Habargeerta hal nin oo ka hadli kuma jiro. Marka aniga waxaan qabaa dheelisku wuxuu ka jiraa dadka mas-uuliyiinta noo ah, dheelisku wuxuu ka jiraa shicibka dhexdiisa. Dad waxaad moodaaba xaafad kale ku raran inaan nahay. Ciidamadan hadda lasoo aruurinaya, anigu bataatanba ma qaba in deegaankeeda laga soo wado, mana qaba nin shaqsiya oo Habargidira inuu duulaan ugu tago meel kale u waxeeyo, because dowlad adiga duulaan kugu ah, jiritaankaaga rabinin, dadkaaga rabinin, dhaqaale kula rabinin, anigu maba qababa shaqsi ahaanba maxay ahayd tahay in yacni daacad loo noqdo oo lala shaqeeyo. Waxaan lugooye ahaynba aniga in lagala shaqeeya maba aaminsaniba dowladda nabar iyo naxdin. Laakiin waxaasoo dhan inaadeer waxay ku imaanayaan isku duubna aantan. Hadda fiiri, maalin dhow shir baa la sameeyey, waxaa laga sameeyey Muqdisho. Aad iyo aad baan shirkaa uga xanaaqay. Waxaa lagu leeyahay daba heshiisiinta beesha Habargidir. Daar isnoo Habargidir wax la yidhahdo oo dirirsan meel ay ku dirireen ma jirto. Odayaashan laftigooda lacag soo qaatay, waktigaa la rabaa ina laka cuno. Social mediada laftigeeda waxaa la rabaa ina lakasii jeediyo oo meel kale noogu jeediyo. Wax kalaa noo yaala, waxaa noo yaala hadday heshiis rabaan inay wax ka qabtaan deegaankooda, inay dib ugu noqdaan, labadaa madaxweyne ay kala saxaan oo meesha kala yaala. Dadkan u shaqaynaya dowladda, maxay ahayd, dowlad kushaaga oo annaga waxba noo soo dhicinayn, inay ka wada hadlaan. Dulaaleydan tirada badan oo beesha dulaalaysa oo qarashdoonka oo dhaqaalaha naftooda iyo kaliya ka fakeraysana in layska qabto. Marka inaadeer waxaynu waa taabuu weeyaan.
Laakiin insha Allahu biidnillahi kariim waa la heli doonaa, waana hagaagi doontaa.
Waxaan rabaa Faisoy, maadaama qof caqli badan aad tahay, waxaa la yidhi Etoobiya, waxaa la yidhi sanada iska jartaa jirta, ma garat?
Sax.
Oo ay ku tiraysa sanada la gumaystay, ay tiraa sanada xisaabteena ku darsaneen. Sanadaha marka hadda, sanadaha marka, sanadaha sanadkan, sanadkii hore meeshaan ahayn waa kasii hooseynaa, ma garat?
Sax.
Marka xilligan ninka talinaya oo ama wasiir ah ama haddii Ilaahay ku roon yahay dadkan wakiilan ka ahay leh, macnaha soo maaha inaan bage ku qorno ilmaha annagan, aan u sheegno war sanadkii Qoorqoor iyo haddii Indhacadde iyo Qaybdiid iyo Qaroole iyo ey ay dhalay waa sanadkii la hogay inaan dhahno. Ilaan aniga waxaan ka hadlaayo ayaga xaq u lahaa inay ka hadlaan.
Waa ogahay, wax allaale waxaad ka hadlayso iyagaa xaq u lahaa. Ilmaha maqan inay u dacwadaan iyagaa xaq ka lahaa. Deegaankeena inuu maxay tahay kala layacan yahay iyagaa xaq u lahaa. Talaxumada meeshan ka jirta iyagaa xaq u lahaa. Dadkeena dad isku duuban ma ahan. Waxaana 100% dowladda noogu jira dad fadlan ku shubah oo dhaqaala doona oo aayatiinkooda kala kari fakaraya. Marka waxaan qabaa shicibka reer Galmudug, khaasatan beesha Habargidir, intay isku duubanto sidaani xal ma ahanin. Dadka Soomaaliya annagaa u dhaqaalo badan, annagaa u tiro badan, annagaa u firfircoon. Haddii dee sixir jirana sixir waa jiraayo, annagu Hawiye iyo Daarood iyo Jareer iyo Jileec iyo nooma kala harin, ma fahantay? In lays quraan saaraan anigu qabaa. Waxaan lagu meereysanayo oo maalin kasta shirarka la dhiganayo oo laleeyahay dad baa heshiinayana, anigu qalad baaban u arkaa. Wax Habargidira oo maanta xumaan ku kala maqani ma jirto. Tala xumada oo xuntaahoo jirtana in laga ducaysto. Dadku haddaynan tala lahayn horumar ma gaaraan. Wixii hore oo dhacayna inaan la isweydiin, nin kasta qaladkuu dhacay haddii la isweydiiyo horumar la gaari maayo. Laakiin tan maanta taagan in isku duubni la muujiyo, in deegaanka loo wada istaago, in lala xisaabtamo dadka annaga ama dowladda federaalka noogu jira, kaas kuwa Galmudug ku jira laftigoodana waa inaan la xisaabtano oo ma aragtay xildhibaanada noo ah oo 24 hours baan ku iri. Xaggeed ku aragtay ama nin ama naag maanta oo dhan dacwo iska wada? War dacwo maahan horta, dacwo waxaan ahayn miyaadan aqoonin? Aawa deegaankii lagu dirsada waxqabadkaagii maxaa noogu sheegaysa? Yaa dacwadan kuu dirsada? Dacwadan Jamaal baa ku filan. Marka inaadeero macaano, wallahi caawa ma rabin inaan hadlo, laakiin markaad dee dhulka nala dhacday adigu xagaaji baad leedahay baan xanaaqo. Waxaa isiri Jamaal muxuu ka hadlayaabaan kuri, dadka idinkaaba u wanaagsana dheeliskana inaadeer maca ratiga baa dee rarka laga badiyo waa dheeliyaa. Habargidir nimanka la yidhahda beenyaa la isku sheegin, Soomaali oo dhan baa neceb. Waxaa lagu neceb yahayna waa qualitydkooda, waa dadahaanimadooda, waa qalbigooda xaaran, waa Soomaalinimadooda. Hawiyahana u doodaysa ifka aduu kugu necbiyay saddex magacyo Ilaahay maanta haddaad issharaxdid baan ku iri, kan kuugu soo horeeya Hawiye adiga aduu ku necbiyo kuusoo jeesanaya. Adna waxaad ka fakaraysaa siduu kan wuxuu heli lahaa, Khayra madax sabuul suu u shaqayn lahaa, mid kale suu u imaan lahaa, madaxweyne siduu u qaban lahaa. Waxaasoo dhan Habargidira inaad ka tanasushid waay. Waxaan meydadkan adiga aad wadatid ee Hawiyaha aad leedahay inaad kasoo aad ka tanasushid, ummadda Soomaaliyeed isku si inay kuu noqoto, dantaada qaaskaana usoo jeesatid. Taladeeda aniga taas weeye. Ha lala xisaabtamo nimanka anaga dowladda noogu jira Galmudug laftigeeda, ma aragtay dadka xilka noohaya ha lala xisaabtamo. Shicibka laftigiisu shicib timihiisa meel u wada xiiro oo aan kala socon oo aan laflaf u kala socon waa inay noqdaan. Dadku markay isku duubnaan ayay wax qaban karaan. Haddaynan isku duubnayn, walaal macaan, maalin kasta laga bixi maayo. Waxaana dhacay iyo waxaana dhacay, wax allaala waxa dhacahayaana tala xumadeenay ku dhaceen. Dowlad baana wax nagu samayn karin, qabiil goonihan wax nagu samayn karinin. Sixirkaana de isla anagii way sognahay lagu dadaalo inaan sixranahay la iskuma hayo. Habargidir saasay usoo meeraysanaysaa. Wixii baawur aan lahayn, wixii aan Maraykan waddan ka cayrinaynin, waxaan Etoobiyaan ka cayrinayn, yaanyuurihii iyo bisadihii baan ku iriya, dadkii aan dadka ahayn baa maanta noo soo labisanaya. Waxaa ka dareemi kartaa hadda intaa hadlaysay sabuuradaa fiirinay. Waxaad la hadlaysaa dadkaagi baad gubaabinaysaa, qaar baa ku caynaya. Reasonka ay kuu caynayaana maxay tahay? Bal qof qofkiisa la talinaya maxaa lagu cayn karaa? Waxaa keenaya jiritaankaagaa laga xun yahay. Marka nin kasta oo Habargidira waxa weeye waxaa jiritaankiisa looga xun yahay, iyo naag kasta iyo qof kastoo shaqsiyo Habargidira inaadeer qualitydkeenaa fiican. Marka waa inaan soo jeesano danteena qaaska usoo jeesano, Soomaali la xisaabtano, dowladda la xisaabtano, dhexdeena xisaabtano. Adigana inaadan macaan aad iyo aad baan kuu salaamahayaa.
Aad umahadsan tahay. Aad umahadsan tahay.
Waa soo gaabiyey. Asalaamu calaykum.
Taas waxay Faizu gabar caqli badan oo Habargidira, waan ammaanayaa maaragtay, waan warkeeda waa ku taageersanaya. Lakin waxaan rabaa marka horse inaan ka sheekeeyo oon dhaho sanadihii la gumoobay.
Sanadihii Cabdiqaybdiid Qoorqoor Qorafaan iyo waa sanadihii la gumoobay. Fadlan waxaa soo qortaan sanadihii la gumoobay, ilmihiina u sheega. Kay Maraykanka jooga, kay Yurub joogow, ha soo dhaweynina haddii Yurub ay Maraykan yimaadaan. Su'aala qofka Yurub Maraykanka ugu yimaada, su'aala, su'aala. Maantay shilaa Habargidir Muqdisho ku qabatay, waxay u yeereen ninkii miskiinka ahaa, maaragtay, guddoomiyihii, maaragtay, Habargidir, ninkii la dhihi jiray Shirwac. Waxay ku dheheen waa in aad taageertaan, waa inaad taageertaan haddii Ilahay ku runaya, maaragtay, waa inaad taageertaan, maxuu ahaa, waa inaad taageertaan Qorqor. Okay, fiiri kii Dhuuso Mareeb taagnaay oo zero respectig ahaa oo aan ka hadlaynay waxa Habargidir Shabeelle Hoose lagu sameeyey oo aan dhiigga dadka u xisaabsanayn. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, geel baaba'aya, sagaaro baaba'aysaa nin ka naxay. Ilaahu reer Sagaar, ilaahu reer Sagaar kala hawadi way isku hawl kareen uu yidhi. Ilaahu reer Sagaar soo hawadi, sagaara say u baaba'ayso, waxay ikaadi, sagaara say u baaba'ayso aan nin ka naxay. Ilaahu sagaaro isku soo wad, ilaahu sagaaro isku soo wad. Sagaaradii waa isku soo timid, say u baaba'ay oo ka naxay. Ilaahu reer Sagaar kala hawadi, waa isku baaba'day uu yidhi. Ilaahay aan kugu dhaarsheeyey, qofka aan ku xisaabtamayn dadkiisa dhimanaya, qofka aan ku xisaabtamayn xisaabtii deegaanka uu ku lahaa. Ma jeerteen waa soo baxeen 1950-meydii, waxay tageen Kismaayo, power sharing ay ku leeyihiin. Adiga 54-tii aad waxaad ka noqonaysa xildhibaan Shabeellada Hoose, haddeertaan ayaad waxaad ka tahay sideedda degmo mid walba guddoomiye ku-xigeen ama waxaa ka tahay maamulla ka tahay. Hal xildhibaan maxaa waaye? Aniga mananac isisanaan ku gadaa iyo caleen meesha la jira Dhuusamareeb cadiyow gadaa ninka xildhibaanka aan siinay. Marwaan, wiilkaan mublin waa inaan sii daayaa. Labaada ka dhaa, saaxib.
Asalaamu calaykum Jamaal, waa ku salaamay.
Labaada ka dhaa, saaxib maani.
Waa kaa dhaha, waa ku salaamay adiga aad meesha ku jirto. Waa maasantii horta marka ugu horo. Midda kale waxaan ku sheegay hiraab haddii maqasho afar waa ma fahanti.
Sax.
Madarkicisa Marteele iyo Maxamuud Hiraab waa layidhahdaa. Saddex ma ku haysto sheeqaan la ilaa kuma daraa, laakiin waxaan ku sheegay horta habiyaha ma ku haysto, laakiin dhibka dha jiraa waxay tahay saca waxaa lihi ninka fadhiisaanta ugu fadhiyo ma kacaayo, ma fahanti warkeydaadi. Maanta afar hawrgiira luura adaad israacdo adaa wax kastaba qabsan kara kow. Midda kale marka laga hadla aniga mudulsi u nahayna, aniga waxaa aaminsanahay indhahayn macnaha inaa okiyaalkayna ina tihiin hawrgiir, anoo afarta hawrgiir waxaa aaminsanahay inay okiyaalka tahay, ma fahanti.
Okiyaali firira ku dhacay, firir firir waxba laguma arko.
Waraa ku sheega ma horta ani sidii aan aaminsanahay waa mafahmayso maanta inay ayaga jiraan ee noolaadaan macnaha aada u jeclayaan ku dhahay, laakiin cadownimana ma ku qabo dadka ayaga waxay ahayn ani ma noqonayaan ku dhahay. Marka qof ka mid faa'iiso warkeeda waxaan ku dhahay marka faa'iiso way mahadsantahay horta, macnaa runtay sheegto kow, laakiin Hawiye waa badan yahay macnaha dadka waxaa jirta ilaah kuma dara hawiyaha la isku yiraaho, anaga hawiyaha kala sokeeyabo dadna hiraab waa dadna hawiyaha la isku yiraaho, ma fahanti warkeeda. Horta hiraab ina ida noolaa oo macnaha jiro ma jiro nin macnaha aniga mudro hiraab la yiraaha kow lafaan ka ah, laakiin waxaan jeclahay horgiir inay noolaato ee wax noqoto, laakiin dhibka jiraa waxay tahay ayada iidaa isku dhigan ninka dadka hadda hogaamiye hogaanka ka qaldan kow. Midda kale 60 waxaa leenahay marka hiraab marka xisaabtamo 60 xildhibaan leenahay, 60-ka xildhibaan oo hadda joogaano waxa hadlaayo oo maanta qor qadiyad ka hadlaayo macnaha Mahad Salaad oo meel oo raacsan yahay ana fahmi waayo, marna inta jiro marna inta jiro iyo ninka waxa maxaa waaye waxaa muhiim ka ah ninka la yiraha ilaah kuma dara Muuse Suudi, nin Cabduqaadir Cusub la yiraaho, ilaah kuma darnaade nin ila nin Fiqi la yiraha, ma fahanti warkeeda.
Sax.
Dadka rasmiga macnaha dadka waa aniga dad la haystaa han nahay, macna dhibka jira waxay tahay inta kale nin maanta meel iskugu yimaada ilaah kuma daraada ka hadlaya ma jirto kow. Waxaan kala hadlaya aniga xildhibaan hal xildhibaan aan kuleenahay marka laf ahaan marka xisaabta maxataa aniga waa taqaan laba waa ku sheegay dadkayga hal meel aan soo hadlaya marka wallahi hadda bisha lixaad in Soomaali aadaan rabaa haddii taga xataa ilaah kuma dara waxaa dhihi rabaa saaxo ada xildhibaan mama noqoyso bataata.
Moblen magaciis maba aqan kaas magaciis.
Midka jamhuuriya la yiraahdo xildhibaan kee mafahmayso jamhuuriya waa jamhuuriya waa maqashaa male ahaan.
Ma maqlin weligii soo hadla ma arkin.
Maya, macnaa malira jamhuuriya waa taqaanaa ninka la jiro ilaah kuma dara macnaa markiisa hore waa dhintay macnaa ma fahantay.
Sax.
Marka waxa waaye ninka halkaas waxaa dhihi ninka horta naga dhaqaajiya basaatan dhihi rabo. Midda kale waxa waaye dadkaan horta niyo waxa laga weydiiyaa waxay tahay anaga isku dhaganaa karo. Midda kale waxaa kugu dhagan waxaa la yaabanahay or dadku waxa horta habargiir wax ku dhagan ninka 60 80-ka jiro Cabdi Qayb Diliira, ma fahantay. Nabad dee ka dhacdo in la qabsanayo umaleeya ma fahmin warkeyda.
Sax.
Marka ilaah kuma jamaalo waxa waaye horta gabadha faa'iisa liiraaho hal maad qalbigeeda ka saarto nin hiraabe oo ayada nacban ma jiro, nin nici karna ma jiro, ma fahanti warkeyda.
War fiican waay, waa u sheega, waa u sheega.
Maanta waxa uu sheegay faa'iiso ilaah kuma daraada warkeeda waxoogaa yar macnaha qof nici kara ma jirto xitaa inay noqoto, laakiin iidaa isku dhagan macnaha afar habargiira la isku yiraa iida leh hadday israacdaa wax kasta way qabsan kartaa kow, laakiin ayada waxa ku sheegaa Xaaf wuxuu macnaha Ahlu Sunna waxay ku dheganayd Xaaf ayagoo ku dhaganaya hadda way isku dhagan yahay hadda fiir Matalan hadda ninka la yidhaho Qorqor, ninka la yidhaho la haysta waaye, waxaa ku dhegan niman ilaa kuma daraada Mursal iyo waxaadii kow. Mid kale hadda waxaa ku sheegay ninkaa jarnaalka Mascuud dhahay Xamar oo darax fadhiista kow. Marka wixii idaa isku dhegamo. Midda kale waxaa su'aal ku weydihaa dadki hogaamiyey janaal hadda nimanka qabsadii saddex sargaal waxaa ku jirta Habargidir leh iyo u qabsaayin waaye. Fiiri, dhibka jira waxay tahay meel kasta adaa lagu qabsaday oo kow maanta adaa istaagsta kow ciidanka Haram Cadka lagu sheegay oo adi waaye. Jamaal janaala qabsatay, heblaaya qabsatay, intee u socotaa horta? Nin adiga ku haystaa aa u hogaamiyo ko war anaa le haystaa maanta. Haddii inay yimaadeen macnaha dusbaraad iskugu yimaadeen Habargidir ay yidhaaheen ciidamana horta meesha aan ku nasanabo hal san, hal bilo ama 2 bilood aan nasanabo. Anaga meeshaana xoolaa ku qalano, ha iska nasano. Muduloodka doo yidhaaha fiican fiican, walba askari noo eh ilaa kuma daraa hiilooyin iskaa geeya. Ma fahmi Turkiyada? Horta dagaalkaan ka nasano macna kiina badan madaalno. Marka nimankaan Murusade ilaah kuma daraa nimankaan Mariixaan isku sheegayno minay Haram Cad inta qaadaan ilaah kuma daraa Axmedow ay ugeyn karaan waa la arki lahaa mugtaba. Laakiin waxaa la yidhi geedkii hadda ka hor yiri ma igoyseen, macnaa dhankeyga kugu daawa. Ma fahmi Turkiyada? Marka niyo ilaah ku dad la haystaan yani annagaa tahay haystaa. Midda kale dadkan lacagaa la siiyaa kow ilaa dhaqaal laga siiyeen dadkaan hore musucahayeen nin walba askari waaye 100kaas dolar oo qaadahayo hungur u maleeyaaba kow. Niyo waa iska dhamahaya. Marka waxaa ku sheegaa gabadha Faa'isa liiraaho eri macnaha kelmadii xogaar oo ogdiiday waxay tahay niyo wax iska dhaafto, macnaha hiraa wax igu dhegan ha joojis kow. Afartiin haddii israaciino waa idinku raaciynaa diyaara u nahay kow. Midda kale waxaa aaminsanaa nin Habargidir ama haddoo madaxweyne noqaa iyo hadduu noqoyn tabo anaga waa raacsanaa. Waxaa kaloo ku weydiiyaa ku dhahay kala hadlaa maanta nin Habargidir oo meel jooga nin xabad ku ridaya ma jiro walaa meel. Anagana waxaa ku sheegaa dadki asaa la haystaa. Hadda fiiri, hadda fiiri, dadkii dhan baa lagu dhegan yahay, macnaa anaga dhan baa lagu wada dhegan, anaan soo dhegane dadkaa inaan la adeegsado ciidanka inta $100 la siiya ilaa kuma dara Haram Cad waa lule kow. War Haram Cad waa adiyaata horta Habargidir Abgaal waa u badan marka laga hadlo waa mugtahay. Nin kale marka fiiri, marka qabiilaha yararka oo la sheegayo dhanbo haddii la soo dardaro dhanbo ilaa kuma dara hal Habargidir hataa macnaa ciidan ahaan iska celin karaan, laakiin adaa hayiin ebu hadda saddex janaa, saddex ruux oo janaa la qabsatiyo ilaa kuma danaade.
Saddex maahe, shanaan nahay, shan sargaal Habargidir.
Shanta sargaal hogaamiyisa adi le waa ku dhaho iyo hogaamiyahaya iyo intee u socdaan waa kow.
Maya, shanta sargaal meesha waa ku dhimanaa. Koonfur Galbeed hal xildhibaan ka qaadana, hal xildhibaan.
Jamaalo, waxaan kala hadlaa marka midda kale fiiri dadka Habargidir iyo Abgaal. War aniga fiiri, marka la xisaab dadka hiraaf marka la xisaabtamo, war aniga Johor inta kasoo Xamar soo baxa Balcad ma tegi kari, Balcad inta kasoo baxan Johor ma tegi kari, Johor inta kasoo baxan ilaah kuma daraada macnaha ilaah kuma daraada Bulburti ma kari, Bulburti ka baxan Beledweyne ma tegi, Beledweyne ka baxan ilaah kuma daraada macnaha Matawaa ma tegi kari, Matawaa ka baxan ilaah kuma daraada macnaha Gaalkacyo ma tegi kari. Intee u socdaa horta? Intee rabaa? Intee horta? Maxaa ninka horta waddankiisa qofka hadduu askari yahay hataa ama akhli yahay hataa ama janaal yahay hataa ruuxa fiican. War ani meeshaan ay u hogaaminayna meesha ilaah kuma daraada ani maxay igu wadaa horta? Maxaa iga jira horta? Ani askari ahay, dowlada ahay, dhulkeena saay ka dhigaa kadib waa baxa ani ma fahmin horkeedaadi. Laakiin askari Balcad Afgooye tegi karnaa. Marka waxa waaye niyo waa maasantihiin niyo, jazaak Allahu khayr. Gabadhaasna aadi umaasantay, adna waa ku maasantay, adaan iyo taageersanahay, laakiin Faiis waxaa warka adijisa.
Warka waa xaal moblena xaal dhiibay, warka waa dhan yahay, odayga u weynay waa maasantay saaxib.
Khayra kurjiya, waa maasantay.
Waxaan rabaa si walaalka noo sheegay saraakiishii ka muuqatay meeshii la dhihi jiray ciidanka oo socday ee tegey meeshii la dhihi jiray hore iyo gadaalba, bilow min dhammaadba, dhimashada number one, saraakiisha number one, ciidanka number one, xoogga number one, beeraha number one, dheesha number one, gabdhaha yaryarka Muqdisho number one, ciidanka dhaqaalaha ikee number one. Laakiin maku ogoli xafiisyada. Ilahay baan kuu dhaashay, ka war imise moral torture Farmaajo imise uu nala dagaashan yahay talada uu ku dhaqmayo ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen. Morgana saxiixaya, Morgana saxiixaya. Waxa waaye ku day oo ku day oo ku day ee kala tur. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Markaasaad waxaad dhihi doontaa beeraa nala ku qarxiyey, guriyaa nala ku dilay, ciidanaa nala ku dilay. Markii saxiixa xafiiskaba ma joogtid, xafiiska saxiixaba ma joogtid, xafiiska saxiixaba ma joogtid, meesha wax laga soo go'aaminaya ma joogtid, meesha wax laga samaynaya ma joogtid. Laakiin waxaad joogtaa meeshii la dhihi jiray meesha lagu dhinto. Faisoy, Faisoy, ma iska dhaaftid? Ma iska dhaaftid? Waa ka bixi. Halow.
Haa Jamaalow, one minute inaadeer maca raalli aho, waa kusoo noqday. Wiilkii baan rabaa inaan u jawaabo, qalad buu iga fahmay. Horta anugu iraa ma aana sheeginin, laakiin general baa maanta Habargidir hadday rabto inay ama dagaal gasho ama waxa noqoto, caqabada ugu horeysa oo ay gelaysaa waxa weeyaan beesha Hawiyayaa. Been la isku sheegin.
Laakiin aniga Hiraab waa dadkaygii, Hawiye waa dadkaygii, laakiin inta ay ka gudbahayaan maxay ahayd taayay xanuunka haya oo Habargidir nacaybka la yidhaahda Hawiye halkaasuu ku jiraya. Laakiin anigu Hiraabna ma dhihinin, mana kala qaadqaadinin. Waxaa kuusoo hartay beesha Habargidir dhexdeeda. Beesha Habargidir dhexdeeda dad useless ah oo iimaan kala oo qaab daran oo dowladda la shaqeeya oo meel kasta jooga inaan leenahay waa ogsoonahay. Kuwaas laftigooda annagu sambaatiyo uma hayno in go'aan laga gaaro. Maxay ahayd taayay wasa qori dheer baa la iskaga tiraayo, la fogeeyo oo meel dheer la iska saaro. Anigu waa qabaa Hawiyaha midaan ku haystana waxay tahay, Jamaalo, waa adiga afkaaga 10 iyo 10 jeer baan ku arkay adigoo ka hadlaysid oo weliba waxa wanaagsan uga hadlaysid oo rabtay isku duubni, dadka qaarkoodna ay ku maagayaan oo ku oranayaan hana soo hadal qaadin, danta Habargidir ka hadal. Laakiin adiga waxaa kugu weyn wax la yidhahda Hawiye, ma fahmaysaa? Marka aniga shaqsi ahaana ummadda Soomaaliyeed waa iskugu kaymid weeye, qof Soomaaliyeed baanahay, dadkaasi waa ii siman yihiin. Laakiin dhaliisha haddii la muujiyo inaan la isdifaacin oo qof kasta xanuunka markaas ayo dawo loo helo weeye. Anigu Hawiyenimada kama weyne, Hiraab wax la yidhahdana gooni uma sheegin, Murur sheegin, laakiin waxaan ogahay Hawiye intuu dadka kale u qabayo, intuu Habargidir u qabay, intay Habargidir uu qabay banaanta maanta baa badan. Maanta magaalada Muqdisho dowladda nabar iyo naxdin haddii la iska celin tago, qofka soo istaagaya waa Hawiye weeye oo weerarka iyo difaaca intaba kugu noqonaya. Marka intaasaan ka hadlaya, eedo, sixitaanka aad isaxaysana wiilku waxaan leeyahay thank you very much. Laakiin qiirin cuma calooshiisuu ka warramaa. Anigu Hiraab ma dhihinin, cid kale ma sheeginin, laakiin waa isku soo duubay.
Waa aad
Marka waa ku salaamaya adigana. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, danta ha loo soo jeesto, deegaanka ha laga wada shaqeeyo, shakhsiyaadka xun oo dib noo ridayana aan iska qabanay. Intaasaan anigu, Jamaalow, maaragtay aan aaminsanahay. Aad baana inaadir macaan u mahadsantahay.
Aad mahadsantahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka jira waxuu yahay inay iisoo qortaan sanadihii la gumoobay yaana gumeeyey. Waa laga kacaya, waan hubaa, waan hubaa in laga kacayo. Wiilkii askariga ahaa ee tagay Garijir banaankeeda ee u tegey ninka ree ayaa la geela raacday yidhi maxkamadda gobolka Banaadir ayaa laga codsan, laga soo wacaya, dable xooggaa kula hadlaya, ee uu soo baxay isagoo qori wata oo UC halka ugu xiran tahay, Allahu akbar, ayuu wuxuu soo istaagay xerada Baledogle. Markaasuu hor istaagay, wuxuu hor istaagay taaw oo wato Cabdinaasir Xaashi Dalab oo nima Riixaana abanduuley xerada Baledogle. Istaag uu yidhi, markaasuu ku dhintay. Beeb wuxuu hor istaagaa isagoo qori wata oo wuxuu hor istaagayaa beeb taw taw istaag. Kalsoonidu qaba arag. Intuu ka yimid? Garijir duurkeedu ka yimid, Etoobiya ka yimid, fresh way nin Habargidira waay, nin Salabaana ayaa istaagay, markaasuu ku dhintay. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, qofku marka uu nool yahana qalbigiisaa nool, markuu qofku dhintana ninkaas miskiinka ee harinka ee Baydhabo jooga ee miyaw miyawda ee miskiinka aa ku qaylinayo oo cay bana kuusan farsa mid macalinka lagu yidhaa Habargidir, Habargidir. Waa nin harina, tribal agent, Habargidir. Bar aniga harin maxaa igala dhexeeya? Ma i kaalmay, i kaalmay. Harin waxa igala dhexeeya male, aniga waxa igala dhexeeya male. Cadayna ma iibiyo, nacnacna ma iibiyo, dharna garabaa kuma wareejiyo. Maxaa harin igala dhexeeya? Masigaba ma beertee, masigaba ma beerta. Aniga ninkaas beeraha aseendooyinka iibsadaan ahay, horena u lahaa, danna aan kala hayn. Haddii Ilaahay ku ron yahay, waa hore degay carradaas, mar dambe laga keenay Ceelbuur iyo meeshaas la dejiyey, Ilaahay ugu tarmiyey. 50 sano Siyaad Barre kuwii uu keenaa ku filan oo boqolaalka boqolaalka dhowrka milyan noqday. Ka hor xilliga aan joogana iska badaa. Haddeertaan 10kii sano ugu dambeeyey wixii ciidan igu dhintay hal ii qiimeeyo, meeqa xildhibaanaan ku leeyahay? Hadda saraakiishii qabatay janaal hal ii qiimeeyo, meeqa xildhibaanaan ku leeyahay? Beeraha iyo dhaqaalahan leeyahay, meeqa xildhibaanaan ku leeyahay? Cabdi Qaybdiidow, Cabdi Qaybdiidow, waxa aad goobay 100 dabaqaad dhisatay, waxa aad goobay ma aqaano, waxa kuu haray ma aqaano. Waa gergeriraysaa, cimrigaaga waa duqowday. Hadda markaa hadlayso waa ruxruxanaysaa. Cabdiyow, maxaa nagu eeganaysaa oo naga baaraysaa oo nagu diganaysaa? Waad og tahay. Ilahay waxaan ka baryay Cabdi Qaybdiidow Morgan inuu ku dilo, waaba uu ku dilaa inuu ku dilo dembiga aad ka gashay. Ani Habargidir waa aqaana, waa dad qalbi fiican. Caawa faatixada umara, Qoorqoor, Qarafaan iyo Qaybdiid, faatixada umara, tolow, faatixada umara in Ilaahayna dhaafiyo, kuu fiican Ilahay noogu bedelo. Waana xaqireen, hagar dunuub weynay naga galeen, dhulkay nagu jiideen, dadkanagii way xumeeyeen, way ka hadli waayeen. Hadalkan aan ka hadlay ay ka xaq u lahaa wandheeyay bedeli karaan. Ilahay baan ku dhaartay, ceelasha biyaha Habargeeda joogta soo baxa, jidka istaaga hadday dhahaan, 10 xildhibaanay qaadi karaan, 10 xildhibaanay qaadi karaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Nabarka annaku nagu yaallaa, xanuunku annaku nagu yaallaa, nabarka daa'uusku annaku nagu yaallaa. Orod nalo kagama adkaan, annakaa gaariga qafaalka gacanta u taaganay. Tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay. Maxaan Hawiye isku haysanaa? Shabeellada Hoose ayaa saaka lagaa raraya. Waa ninka ka shaqeeyey, ninka lee Lafta Gareen, inuu yidhaahdo wixii beer la gatay 90-kii ilaa hadda iyo wixii guri la gatay, sidii in hariinu degan tahay Shabeellada Hoose. Ninka hariinka anigu Wallaweyna ku dhashay. Ninka hariinka luuqadda uu ku hadla xataa Wallaweyn markuu ugu hadlo waa lala yaabaa. Luuqadda uu ku hadlay inamay inta isheeni ina maba looga hadlo Wallaweyn. Wallaweyn markuu yimaada ninka Baydhaba ka yimaada waa ajaanib waayo. Asigay ajaanibka haya aniga kugu sheekeeyey markii anaa Wallaweyn ku dhasho aqaana. Waxa ka sokayno shuqulba kuma leh. Abgaaloo dhan caawaji dhihi maayaan. Ilaah ma Habargeeda madaxweyne noqoto, wax qaybis waa qaylin lahayn Abgaal. Bo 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 bo, war hal xildhibaana lagu siiyey, ma ka hadashid, ma buufloobaysid, buun yeerin maysid, qaylin maysid, meel uma socotid. Aniga Habargidiraan u doodaa saacaddan. Ilaahu Habargidiray yaase u doodaa? Dadba male laftigeedii, dadba male, dadba male, dadba male. Ina Caruusha u horeeya, Qarafaana hoog iyo ba. Sanadkan hoog iyo ba'na horumaray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho taariikhdu way isqoraysaa. Qora, ilmaha u sheega sanadkii Qoorqoor iyo Qarafaan iyo Qaybdiid, sanadkii Qoorqoor iyo Qarafaan iyo Qaybdiid, sanadkii Qoorqoor iyo Qarafaan iyo Qaybdiid. Ilmaha loo sheego. Yurub hadday joogaan, Maraykan hadday joogaan, say wallahida hala baro. Ilmaha Maraykanka jooga hala baro, ilmaha hala wargeliyo, ilmaha hala fahamsiiyo xaaladdu meeshay marayso, meeshaan ka nimid, meeshaan u soconno. Ilma adeerayaalo, ilmaha u sheega. 10 years later aan helno dad soo jeeda oo fahmad leh oo wax garanaya. Ilmaha annakaa barna inay Manchester taageeraan iyo Arsenal, gurigaa laga baray taa. Ilmaha bara inay familigooda taageeraan, degaankooda taageeraan, noloshooda taageeraan. Where is Hobyo building? Awo dhismihii Hobyo? Awo dhismihii Hobyo? Awo dhismihii Hobyo? Ha lagu celceliyo, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Colaadda Mareexaan ay ka abaabulayen meeshii la dhihi jiray, colaadda Mareexaan ay ka abaabulayen meeshii la dhihi jiray Sacad iyo Majeerteen. Stop, stop. Dan iguma jirto, dan iguma jirto inaa iska dhinto. Lugo-aan ma rabo. Gaalkacyo waa dhistay, sara dabaqyahan ka dhistay. Colaad uma qaba Majeerteen. Mareexaan haddaad doonaysid, orod Majeerteen aad. Mareexaanku waxay leeyihiin markay Majeerteenka la hadlayaan oo wallaahi waxay leeyihiin, war annaga Habargidir nala socoto. Mareexaan Majeerteen Habargidir baan wadanaa. Wallaahi waa kula dhacayaa, waa ila socotaa, saaxiib baynu nahay, Galmudug baynu leenahay. Uu Majeerteen ku leeyahay, ar waxba ilama lihid. Barasaydiyow, 80 kilomitr oo Bangeela markii la dhaafo, sidii nin hotel ku jiraad ceelka Bangeela ku jirtaa. 7 kilomitr oo Caabud Waaqa xaggaadna usii socotaa, 83 kilomitr u jirtaa. Haddii ilay kuriya Dhuusamareeb, geel iyo ari lo kuma daaqo. Deegaankaaga waa deegaankaas yarka, magaalo yaroo baadiyaha go-aanaad joogtaa. Abaal ma lihid, ixsaan ma lihid, barasaydaa tahay. Aniga mooryaan waa qaatay, laakiin barasayd qaado, injiraa tahay, injir iyo shilin dadka korkooda ku nool. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Majeerteenna waxaan leeyahay sanadkan isbaranay. Nin wax leh waxba anugu kuma haysto, walaalka milkiilaha Daaroodna waa qiraya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho tolbeelaye, intiinaan Habargedirta ee Yurub iyo Maraykan jooga, ilmihiinna waxaa u sheegtaan sanadkii la gumoobay. Ku xisaabtama waxa naga maqan, ku xisaabtama dadka naga dhintay. Ogaada xooggii waa kana. Ilaha kugu dhaarshay, ka war xoog caawa mahmah qaladaha idin mahmahaya, raalliba ahaadee, xaala idinka dhisanayaay. Nin odaya oo labeeba oo labeeb ah oo haddii Ilaahay kureey qalab weynin badan iska haysta, qalabku dhir tirada ka batay, hadduu kaadiyo uu siiyo dhulka dhan maarata waxaara. Islaamo uu la joogi jiray waxay dhaheen, wuxuu yidhi waa dharaaran yahay inta qalab, laakiin ma dhirfaayo. Xoog waa haynaa, ciidan waa haynaa, rag waa haynaa, saraakiil shan nimoo Habargidira, hal nimo Majeerteena oo aan qori haysanaa dhex istaagay. Kulli qoryay wataan, generaallo waaye, gaashaan la saryaalo taliya ururo waaye. Halkii nimo Majeerteena afarta taagaya, funaanadu wataa, qori ma wato. Cayr ay u badan yihiin iyo Saleebaan geesay ka qoryay wataan. Ilaaha idinku dhaarsheeyey, sargaalka Hawiye wuxuu qori u wato, halka nima Majeerteen qabow leeyahay. Haddii waa dhex istaagan yihin, janalaa la joogaa. Ciidanka meesha socda ayaka u badan, ayaka hore ule ciidanka ilaa Baraawo ciidanka joogay leeyihiin. Xataa ma garanayaan booshash iyo qoryay wataan. Okay, boosh iyo qoryaa wadataay, wax ma noo qaaday? Aaway Saleebaankii walba xisaabta uqoo jiray? Saleebaankii xisaabta uqoo jiray aaway? Aaway Saleebaankii xisaabta uqoo jiray? Sacad iyo Saleebaan iyo Ceyra Shabeellada hadda kor ku dagaalay oo annakuba waa isku dilaynay. Saakay iningumeedka oo Lafta Gareen ee halka xildhibaanna siiyey, maan la xisaabtanno, wax ka qaadano? Ha hoy ho, hoy ho, hoy ho. Anaa shilin iga dhergtay, anaa shilin iga dhergtay, anaa Khadiijo Diiriye iyo Italian haddii Ilaahay kureeyahay Bashir Goobe inungumeed o dhan anuu u fuulay, tolbeelay oo tolbeelay. Waxaan rabaa inaan dhaho maxaad usoo joogtay? Taariikhda ku qorta, waa laga gudbaa, laakiin Stand up for your rag iyo dumarba. War wax qora oo ha baqanina, oo dadka baraarujiya, oo dadka kiciya, oo dadka la taliya. Dadku waa soo noolaanayaan, meelna waa gaarayaan. Adduunka war magaalo waa in waa social media. Gabayga sanadka waa social media. In dadkaaga aa wax fahamsiiso waa social media. Dhagaha dadkaaga wax u sheeg. Waa Hawiye, waa Habargidiri, haddii kale cid kale wax u sheegaysa. U soo istaaga dadkaaga wax u sheegtid. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.